Wasiir dowlaha ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ku hambeliyeeyey xisbiyada Wadani iyo UCID sida wanaagsan ay u qaateen natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyahooda oo natiijada si hufan usoo dhaweeyey, waan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbigiisana inay xalay ay hambalyeeyeen ay natiijada qaateen, iyagana waan ku hambalyeynayaa. Kolleyba waxaynu u samaysanay xisbiyada qaranka tartan, waxaynu u samaysanay in aynu miduun guulaysto, maynu wada guulaysaneen. Dadaalka ay muujiyeen iyo doorkii ay ololaha ka qaateen iyo codka ay heleenna waan ku hambalyeynayaa, waa karti ay gaadheen.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ka hadlay rabshado yar oo ka dhacay gobolka Sanaag, waxaanu u diray baaq bulshada gobolka Sanaag, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Aqoon yar oo shalay ka dhacday magaalada Ceergaabo, waxaan leeyahay wax weyn oo qarankan wax u dhimaya iyo wax waxyeelay midna maaha. Way iska leedahay dhalinyaro iyo dad yaryar oo ay jibada caadifadu iska qaadato, arrintaasina way dhammaatay. Somalilandna maanta waa mid, qarankanina waa qaran gaamuray, looga baqi maayo, loogana cabsan maayo cid wax yeeli karta iyo cid dhibaato u geysan karta.
Wasiir dowlaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa guddida komishanka doorashooyinka qaranka, shacabweynihii reer Somaliland ee doorashada u hagarka baxay, nabadgelyada ku codeeyey, nabadgelyada natiijada ku sugayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa madaxweynaha cusub ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan Ilaahay uga barya Ilaahay xilkaa ku asturo, waynuna u ducaynaynaa. Waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muddaxileedkiisii uu soo gebagaboobay. Madaxweyne Siilaanyo muddo 7 sana oo qarankan hogaaminayay, waxaa maanta uu wareejinayaa qaran horumarsan oo gaadhay haykalkii dowladnimo, islamarkaana Somaliland ay maanta mahadiyeen maamulkii Axmed Siilaanyo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, Hargeysa.